Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan tartanka Arsenal iyo Manchester City udhexeeya ayaan habeenkood mar kale dib ugu soo laabanaynaa, maadaama todobaadka la ciyaarayo horyaalada ciyaaraha. Goor baan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa Pep Guardiola looga digay inuu ciyaartoygiisa qaar uu caayo, Haaland iyo rikoraadka u socdo. Waxaan eegi doonaa Clasico iyo arrimo kaloo kala iibsiga ku saabsan. War asxaabtahay, noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan asxaabta ciyaaru jecel barnaamijkeena ugaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii waxyaabaha ugu weyn ayaanu eegi doonaa, iyadoo ciyaaruhu goor u dhacayo ay kamid yihiin habeenku Chelsea oo ciyaari doonta ciyaaraha Premier League. Chelsea waxa weeyaan hadda bay form haysataa baryahan. Hadda labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League way adkaadeen runtii. Ya labada ciyaarood hadda Premier League ay adkaadeen ee ugu dambeeyey waxay la mid tahay 15 ciyaarood intay soo badiyeen. Markaan ka horeeyey laba ciyaar bay soo badiyeen, laakiin iminku labadii ciyaarood lasoo dhaaf un bay guuleysanayaanba. Marka nimanku waan arki doonaa habeenku hadday guuluhu xiriiriyaan ay yidhahdaan saddex jeer xiriir baanu adkaadnay, nin yahow war anu markaas cumadoo tuuri doonaa. Sidoo kale FA Cup City baa ciyaar goor ciyaari doonta, oo FA Cupku Kompany kooxdiisii Burnley bay la ciyaari doonaan. Ciyaaraha FA ga oo Guardiola ay la ciyaari doonaan waxaa kulmaya markii ugu horeysay ya macalin wiilkiisa kulmaya markii ugu horeysay way noqon doontaa, isagoo Kompany oo ciyaartoy hore City afar real lasoo qaaday Guardiola buu ka hor imaan doonaa. Laakiin xilli ciyaareedkan gabdhaha City iyo wiilasha City laba qof, laba ciyaaryahan ayaa wacdareynaya. Waa dhanka gabdhaha waxaa sisaka wacdareynaysa le gabar la yihahdo Khadiija Show. Khadiija sanadkan cimaamadeeda lama haysan karo oo Citya waa dhanka gabdhaha 26 gool bay xagan u haystaa. Dhanka raggana waxaa hogaaminaya City wiilka la yihahdo Haaland oo haysta 39 gool. Yacni tiimka gabdhuhu City, abaheleyga kooxda Man City iyo abohelowga Man City, gabdhuhu City iyo wiilashu City 39 gool buu maraya. Kadib markuu toddobaadkan dhaliyay shan gool ciyaartii Champions League, Haaland waxaa horyaalla baa leeyahay seasonkan dhowr rikoorood inuu gaaro hadday seasonkan noqoto. Ya maadaama season uu kacsan yahay uu yahay ninka oy u saaran tahay, waxa uu Haaland rajeynayaa dhowr rikoor oo weyn inuu gaaro. Mid kamid wuxuu yahay mataqaanaa inuu ku qaado goolinta Premier League 34 gool. Rikoorkaas waxaa 94-tii dhigay Andy Cole, sanadkii xigana waxaa dhigay Alan Shearer. Labada nin ayaa taariikhda horyaalka Ingiriiska Premier League ka dhaliyay. Labadaas nin waxay ahaayeen yacni labada nin ee 34 gool ka dhaliyay hal xilli ciyaareed Premier League. Laakiin beriga Premier League waxaa la ciyaari jiray 42 ciyaarood. Iminku ninkan wuxuu soo marayaa 28 gool. Ya hadduu inta kadhima xilli ciyaareedka uu rikoorkaas dhaafo, weli uu ku dhaafo rikoorka, iyadoo horyaalka iminku la ciyaaro 38 ciyaarood, hadduu rikoorka ku dhaafo wuxuu noqonaya nin caadiyan buu noqonaya. Marka nimanka unbaa nimanka taarikhda Premier League soo maray ee 34 gool hadda ka hor horyaalka Premier League ku qaaday. Waa goolashii ugu badnaa xilli ciyaareed la dhaliyo, walow xilli ciyaareedkaas 42 kun la ciyaarayay. Marka iminku 88 ciyaarood horyaalka laga dhigayo, laakiin tan iyo markii horyaalkan laga dhigay 38 ciyaarood, ninka ugu fiicnaa Maxamed Salah buu ahaa, 82 gool ku qaaday goolinta horyaalka kan. Ya marka rikoorkaas Maxamed Salah wuu dhaafi karaa, kadib kuwaana wuu gaari karaa. Hadduu si shan gool dhalina wuxuu noqonaya ninkii ugu horreyay tarikhda Premier League ee gaara 35 gool hal xilli ciyaareedo. Ya kabtiisa kab weynay noqon doontaa. Hadda laa 8 gool buu marayaayo, waan sugnaa Haaland. Ya weli still moog tahay, ciyaaro badan ayuu gacanta ku haystaa. Rikoorka ya waa uu gaari karaa, waanu dhaafi karaa. Waxaa jira rikoor u dhigay Cristiano Ronaldo ka dhigay Champions League. Iminku xagan isagaa hogaaminaya Champions League ninka la yihahdo Erling Haaland wuxuu iminku haystaa 10 gool buu iminku haystaa. Ninka ugu badnaa taarikhda Champions League hal xilli ciyaareed ka dhaliyay goolasha ugu badnaa wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, waa 13 14-tii, waxaanu ka dhaliyay 17 gool buu ka dhaliyay. Runtii kabtaas inuu gashto iminku doonaya, walow hadda haddii nin kabta inuu gashtay tahay looga baahan yahay 7 gool inuu dhaliyo. Runtii 7 gool waxa weeyaan hadda Bayern Munich buu la ciyaaraya, hadduu wax yar ka shaxaado, hadduu helo semifinalku gaaro, waxooga kala shashaxaado. Ya semifinalkii iyo sideedii nimankan waxaa la hordhigay balaaya la hordhigay, micnaha jidkooda jid oo jam waa balaaya taalo, dhagxaan iyo jaay iyo tiitiin iyo qodax iyo balaayo aa jidka la dhigay. Ilan Bayern ka bax, haddaad ka baxdana Madrid iyo Chelsea mid la ciyaar waa micnaha. Marka jidkaas waaba iska jaamsan yahay. Bal hadduu sanadkaas seasonkan gaari doon arki doonaayo. Marka 17 gool ayuu u baahan yahay rikoorka Ronaldo inuu gaaro. Iminka 10 gool buu soo marayayo, kaanu waa rikoor kale u baahan yahay Ronaldo inuu ku gaaro. Waxaa jira rikoor isna uu dhigay, mid kale uu doonay baa jira rikoor ah oo ah in nin inuu noqdo ciyaaryahanka Premier League ka dhaliyay shan hat-trick hal xilli ciyaareed. Hadda Norwegianku afar Premier League xagan uu ka dhaliyay hat-trick, afar jeer ayuu hat-trick ka dhaliyay Premier League. Waxaa rikoorka ugu badan taarikhda Premier League hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa hat-trick ka dhaliyay wuxuu ahaa Alan Shearer 95-tii iyo 96-dii. Ninkaas markaas wuxuu ka dhaliyay shan hat-trick. Marka Erling Haaland waan sugnaa hadduu kabtaas gasho karo ciyaaraha harsan ee Premier League. Sidoo kale rikoorka u socda waxa uu yahay oo kale 11 ciyaarood oo isku xiga miyuu gool ka dhali doonaa Premier League. Iminku Haaland maalin weyd markuu ka dhaliyay Crystal Palace, waxa ay ugu dhigneed Haaland haddii 10-ka ciyaarood ee soo aadan uu ka dhaliyo mataqaana gool Premier League si xiriir ugu dhaliyo, runtii wuxuu gaaraya rikoorka Jamie Vardy uu sameeyey 2005-tii 16-dii. Markaas uu Jamie Vardy dhaliyay 11 kulan oo isku xiga gool waa dhali.
Waa dhali, waa dhali, waa dhali, waa dhali. Waxaweyaan Vardy markaas midaas samey, laakiin Messi ugu darna ba Messi League Two mataqaana 20 ciyaarood, 21 ciyaarood waa dhali, waa dhali, waa dhali, waa dhali xiriir. Hadda Premier League rekoorka ugu weyn waxa weeyaan Vardy haysta oo 11 kulan isku xiga ayuu gool dhalinayay runtii. Marka Haaland 10 imik ayaa u dhiman runtii, waan arki doona hadduu isna rikoorka gaaro. Premier League waa khasan yahay baryahan, ma marka qaranka waa loo diidaa goolka, ma fududa. Sidoo kale rikoorka laakiin uunan wax ka qaban karin waxa weeyaan ka uu dhaliyey hadda kahor horyaalka Ingiriiska laga dhaliyay taariikhda, waxaana sameeyey ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta Everton, ninka lagu magacaabo Legend the Diction, waa Diction Dean ayaa sameeyey midda. Waxuu ninkaas hal xil ciyaareed ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska 60 gool. Bababkaas ma la gasho kare. Hadda ninkaas beriga 60 gool ayuu ku qaaday horyaalka Ingiriiska, baab wax laga qaban kari weeyaan runtii. Marka Haaland hadduu rikoorkaas inuu raba gaaro oo horyaal xilli ciyaareed in lagu qaaday 60 gool laga dhaliyo hal xilli ciyaareed, waxa weeyaan inaba caadi maaha. Wuxuu u baahay ninkaa marka ciyaaraha hadda City harsan oo dhan inuu ka dhaliyo 32 gool horyaalka. Midaa samayn karaa? Baabkaas baab kabiir weya, baab kabiir weeyaan runtii. Oo marka intaas rikoor ba Haaland waa ninkaas. Marka hadda kor 60 horyaal ku qaaday, kan markuu 60 gaari karaa laasdeed iminku marayaay. Waxaa jira rikoorka Messi uu dhigay runtii season. Messi goolasha ugu badnaa uu dhaliyay hal xilli ciyaareed, ma ahan sanad ka 92-da kowda gool Messi uu dhaliyay sanad buu ahaa, laakiin season marka laga hadlo Messi hadda kor wuxuu dhaliyay 73 gool 60 ciyaaro tartamadoo dhan. Haaland imika wuxuu maraya 39 gool. Waan arki doonaa hadduu Messi rikoorkiis gaari karo. Hadduu rabo rikoorkaas inuu gaarana, wuxuu still u baahan yahay 34 gool buu u baahan yahay runtii. Baabkaasna baab kaloo kabiir weeyaan. Ugu yaraan hadduusan gaari karin 60-ka gool ee ninka Everton hadda kahor horyaalka Ingiriiska ka dhaliyay xilli ciyaareed, bal hadduu gaari karo arki doona kii Messi. Messi hadda kahor league wuxuu ku qaaday 50 gool hal xilli ciyaareed, bal miyuu soo gaari doonaa? Iminka wuxuu soo maray sideed goole ya waan arki doonaa. Waxaas dhan waa ninka Haaland waxyaabaha sugayay. Intaana waa inta. Midda kale, Pep Guardiola waa loo digay. Waxaa la leeyahay ma ahan baa la Kevin De Bruyne carruur aad ugu dhashay, ciyaartooyga Kevin De Bruyne oo kale ma caayi karti baa la Pep Guardiola joog baa leeyahay. Ninkan kibirkiisa ciyaartooygu kaga ciyaaraya, ninkan reer Man City, ninkan meel idin wadaa. Ninkan ciyaartooygu baryahan wuxuu bilaabay ragga waaweyn sida Kevin De Bruyne inuu kayd ku tuuro. Kevin kayd ma geli kartid adiga. Kevin De Bruyne garoonka isaga dhexay, ha iska dhex taagnaado. Ninkaas waa nin weyn, ma ogtahay? Ninkaas waa Messi maad belaysaa. Messi garoonku haystaa, Messi garoonku haystaa. Kevin nin muhiim weeyaan oo u caawiya weyn weeyaan runtii, gool badan caawiya, tuura laada. Hadda maalin markuu ninkaan cambaaray ciyaartii uu ka dambeysay todoba ku dhamaanaysay, Kevin De Bruyne aad u wacdaray runtii. Markuu Pep Guardiola falanqeeyaasha Ingiriiska u digan, waxay leeyihiin: war Pep Guardiola City sidoo way ha ka yeesho, laakiin inuu ku digto oo warbaahinta horteeda ugu digto De Bruyne si public ah ugu digto runtii, waxay taas ku tahay buu leeyahay ninka ka harin khatar badan bay Guardiola ku tahay baa leeyahay. Belgiumyaanku yaa wuu cambaareynaya baryaha macalinka. Maalin wuxuu yidhi ninkan bandhig mahayo baryahan inuu bandhigiisa la yimaadaa wuri, taasoo keentay in Kevin De Bruyne ciyaarta ugu dambeysay uu yacni aad u wacdareeyay markay Man City todoba ku badinaysay. Marka waxaa la leeyahay war joog baa leeyahay, ciyaartooyga weyni public dadka hortooda aad loogama caayo. Kevin De Bruyne afaariis ka barxaa leeyahay runtii, ninkan yaanu kaa tegayn baa leeyahay Pep Guardiola. Marka De Bruyne wuxuu ahaa shantii sana ugu dambeeyey ragga horyaalka Ingiriiska ugu fiicnaa buu ninka kamid ahaa. City waa ninka ka caawiyay afar horyaal inay qaado runtii ya. Marka Pep waa looga digay, waxaa leeyahay Kevin ha ku orordin, haddii kale ninkan jidkiina kaaga dhicin baa leeyahay. Arrimaha ku aadan tartanka City iyo Arsenal ee horyaalka todobaadkan, City ma ciyaari doonto, FA ku mashquulsan tahay. Waxa weeyaan Arsenal fursad bay haysataa shantan sideed todobaadkan, hadday badiyaan sideed dhibcood way gaari karaan. Still marka lasoo laabanayna City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waad ogtahay Liverpool si kasta galabgalab ha u ahaato, markay ilmaha yarka la ciyaarayso amba marka la ciyaarayso ha laga badiyo, laakiin marka City la ciyaarayso waad ogtahay classic weeyaan, dagaal weeyaan. Waxaaba laga yaabaa inay Arsenal ya mataqaanaa geedkan mar mataqaanaa bahalkan ilaa ay 11 dhibcood ay ku qabato baa laga yaaba marka xulka laga soo laabanayo. Ilaa markaas Arsenal marka kulan yar jaab jaab iska ciyaarayso, nimankan waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liverpool bay la ciyaarayaan. Marka beri muhiim u tahay kooxda Arsenal, waa sababta uu leeyahay Arteta final inoo tahay beri. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu og yahay beri hadduu badiyo ciyaartan City marka lasoo laabtay Liverpool hortaal meeshaas waa lagu kufi karaa ciidaha. Isna hadduu sii badiyo geedka yey, waxa weeyaan Arsenal marka fursadaas inay khalad inay halaysa lama rabo. Haddaad aragta Arsenal beri kufaysa, shaqa ma rabto. Marka Odegaard baan arkayo dhahay ciyaartoy Arsenal, wuxuu leeyahay war wixii dhacay waa dhaceen, waan kasoo harnay Europa League, waa in hadda xooga saarnaa wuri inaan ciyaaraha 11-ka inoo harsan aan guuleysanaa wuri oo aan kasoo kabana wuri niyadjabkii ciyaartii lasoo dhaafay, waa inaan kasoo kabanaa wuri macnaa oon hore u soconaa. Marka Arsenal ciyaartoygooda kabtaga sidaa buu kula taliyey tiimka. Arrimaha ku aadan Saliba dhaawacii soo gaarina, waxaa la filaya ciyaartay Crystal Palace ninkan inuu imaan doono baa la filaya. Xataa Tomiyasu ayaa shaki la gelinaya. Arteta wuxuu yidhi seasonkan dhowr mar buu dhaawaci galay, walow Manchester ay macalinkeedu ninkan ku eedeeyay. Wuxuu yidhi Arsenal waxay sanadka u fiican tahay Ciyaartooygooda dhan kama dhaawacin buu yiri. Waan la ogaaday in Arsenal dhowr ciyaartooy ka dhaawacmeen. Arteta imika wuxuu leeyahay seasonkan sambaan waa inaan la dhiil garaynaa wuri, waa inaan samaynaa oo aan guuleysanaa la-aanta ciyaartooy kastoo naga maqan, waa inaan u hitin ciyaartooy naga maqan buu yiri, yacni aan u dhutin. Bal fiiri sanadkan Robia marka maqnaa, Jesus marka maqnaa, sida to Arteta sheegay Partey marka maqnaa, Zinchenko marka maqnaa, waxaas Eddie Nketiah mar maqnaa. Wuxuu yidhi waxaas dhan way nagu dhaceen seasonkan, haddana saas ay tahay waa inaanu dagaalanaa wuri, oo aan ciyaartooy ayaa naga maqan ba aan u hakan, waa inaan 11-ka ciyaarood hadda soo aadan xooga saarnaa, final bayna tahay wuri ciyaarta maalinta beriya. Marka Arteta ma doonay isaga inuu yani wiilashiisa kuma marsiyoodaan, hebel baa naga dhaawacan oo ma socon karo, walow ninkaas difaac fiican uu yahay, laakiin weli waan arki doona wixii kasoo koro, laakiin beri inuu seegi karo waa loo malaynaya, laakiin intuu xulka lagu maqan yahay wuu soo kaba karaa. Fursad fiican bay Arsenal kusoo aaday. Arsenal ragga ugu muhiimsan hadday ka dhaawacmaan loo yaabo waxaa kamid ah labadaas difaac, ninka hadda dhaawacmay kan kale Gabriel, gool hayaha Bukayo, xagga Partey, inta kale yacyac waa la iska dhigi karaa. Marka waxa weeyaan meesha weeyaan ragga Arsenal ay u daran tahay haddii la taabto inay seasonkood halis galayo. Laakiin Arsenal taageerayaashoodu waxay leeyihiin Monday ha noo soo gelin garoonka. Kim Kardashian waa gabar caana oo Maraykana ayaa toddobaadkan film documentary magaalada London ku duweysa la runtii garoonka ay soo gashay Arsenal, cunugeedii fanaanada Arsenal xirtay, boggeeda waxay soo gelisay sawirka wiilkeeda. Instagramkeeda waxaa ku jira dad gaaray 348 milyan baa ugu jira. Gabadha markay timaada Arsenal gurigeeda lagu garaacay oo Europa League laga reebay. Marka jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin gabaray inkaar baa tahay, ha noo soo gelin, yani gabadhaaba gabadha habaaran baa garoonka noo soo gashay leeyihin. Marka waxay gabadha ka codsanayn leeyihin war mar dambe waxay taageerayaasha ka baryaan Arsenal, taageerayaasha waxay ka baryaan gabadha Kim, waxay ka baryaan inaysan mar kale dib ugu soo laaban gagada Emirates Stadium. Waxay leedahay please, waxay leeyihin please ha noo soo gelin, nasiib xumaad nagu noqotay. Marka Arsenal waxa weeyaan sanadkan wax xutaa nasiib xumo inay garoonka usoo galma doonay, yaanu dareeg la idin imaanin aan fanaanadiinu ku xirin. Dareeg waa nin habaaran moogtahay, sharad kasta wuxuu dhigtay maalin kasta uu khasaariyay. Tababaraha kooxda Man United wuxuu leeyahay seasonkan Arsenal iyo Man City waa iga fagteen buri, laakiin xagaaga dambe buri aniga Brimo waxaan ahay ma rabo, yacni kaalinta koowaad ayaan raba wuri ninka la Ten Hag xagga dambe Premier League. Wuxuu arkayaa xagaaga dambe gaabka iyo hadda dadkan kala dhexeeya inuu soo afjari doono, oo xagaaga dambe Man City, Man United ay u socoto inay ku guuleystaan horyaalka ugu horeeyay muddo dheer kadib. Marka Ten Hag wuxuu aaminsan yahay in Man United ay wadada saxda ku socoto, xagga dambena ay u tartami doonaan ku guuleysiga Premier League oo ay ku guuleysan doonaan. Walow iminku maalmihii ugu dambeeyay maray kufeen ay shan dhibcood lumiyeen Man United labadii ciyaar ugu dambeeyay, Arsenal iminku waxay ka dambeeyaan 16 dhibcood, balse ninkan wuxuu aaminsan yahay in lasoo afjari doono horyaal la-aanta Man United haysata tan iyo waqtigii Ferguson 12-dii 13-dii. Xagaga soo socda xagga dambe horyaalka baanu qaadayna uu leeyahay. Seasonkiisa ugu horeysa muxuu ninkan wuxuu kooxda u qaaday Carabao Cup buu qaaday, still koob kale uu ku dari kara la arkay Manchester aad u xoog badan tahay ya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan inta ka dhimay xilli ciyaareedka ama mar walba oon ciyaarayna waa inaan ku ugu awooda badan garaacnaa wuri. Laakiin seasonka dambe wuxuu sheegay Manchester waxaan horyaal inay ku guuleystaan hayn uma soo socoto wuri. Macnaha hadduu hadlo waxa weeyaan wuu sameeyaa. Markuu xaga hor imaanay wuxuu mataqaanaa waa soo afjaray wuri Klopp iyo ninka la yiraahdo Pep Guardiola boodboodkooda wuri. Macnaha seasonkanna Klopp gadaal uu iska marayay, Guardiolana hoostu kaga jira. Maalin kasta waxaa leeyahay ayagaa galay Man United kaalin ayaa labaad galaysa baa la yirahdaa marka qaar markay City kufto waaba ka Pep Guardiola hoosta sal loogu jiraa. Macnaha Pep kiina gadaal uu iska marayay, labadoodana wuu garaacay sanadkaas uu yiri. Macnaha wuxuu yiri labadaas meelaan saar wuri waa la xisaabtama wuri, macnaha wuuna sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay xagga dambe horyaalka laygulama dagaali karuu leeyahay, number one xagga soo socda. War ninkaas nin rag weeyaan, waa dhayteen ciyaar ciyaar buudaan, ninkaas halis weeyaan. Xilli laacibkooda la yidhaahdo Argentinianka Garnacho uu xaalkiisu adkaaday, iminku maanta waxaa la arkay isagoo biro ku socdo, kabiya xataa difaacay uu xiran yahay. Marka yaa ninkan waxa weeya xaalkiisa waa serious, ninkan inuu muddo maqnaan karana waa la arkaya. Xilli ninkan ilaa hadda uu diidan yahay inuu dhalashada Spain qaato oo Argentina iska diido, ninkan wuxuu rabaa inuu Argentina u ciyaaro. Wiilkan xaq buu u leeyahay inuu ciyaaro Spain maadaama uu ku dhashay magaalada Madrid, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ciyaaro oo uu matalo Argentina buu doorbidaya maadaama hooyadii ay halkaa kasoo jeedo. Arrimaha ku aadan Arsenal, ninkii doondoonaysay ee Mitoma waxaa la sheegay in heshiis ku cusboonaysiinayo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ya weliba ninkan sidoo kale waxaa doonaya Real Madrid, Man City, Bayern Munchen, kooxo weyn baa fiirinaya ninkan xaalkiisa. Ya iyo Arsenal qudhidu way xiiseynayaan ninkan. Heshiiska wuxuu kula jiro waxa weeyaan wuxuu gaaray ilaa 5 buu gaarayaa, inuu sii kordhiyo doonaya. Wuxuuna sanadkan rabaa inuu kooxda ka caawiyo ku guuleysiga FA Cup-ka. Waliba ninkan xagan kooxda wuxuu siiyey 14 gool. Ninkan mataqaani Mitoma lahaa cimaamadu leeyahay, ninkan lama hor istaaga, dadkan iska marayaaba. Ninkan waa ninka dibloma gambis wata, waa jaamacad waxaa looga soo baxay, dibloma waxaa looga soo qaatay oo gambisaa la wataa, cid hor istaagi karta ma laha. Saasuu dadku u wareerinayaayo. Marka waa ka ninkan dibloma wataa ciyaarada moodeysaane. Xilli uu aaminsan yahay Paul Merson still inay jirto fursad ay ku qaadan karta Liverpool ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Walow Ferdinand uu leeyahay ninka Liverpool ma imaanay, muxuu kasoo doonaya hadday Champions League xagga dambe usoo bixin uu leeyahay, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu midaa is dhici karto. El Clasico weli war baa kasoo baxaya. Benzema waxaa la leeyahay wuu soo laaban doonaa, tababarkuna kasoo qayb noqon doonaa, weli inuu ciyaari karaa ciyaarta maalinta beri, laakiin Pedri ayaa ciyaarta seegi doona.
Barca waxay doonaysaa beri si kastaba inay guuleysato oo ay ugu yaraan horyaal ku qabtaan 12 dhibcood 12-ka ciyaar harsan, kuna guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyey 4 sano kadib ee La Liga. Serie A waxaa la xaqiijiyey in ay ansixiyeen in Super Cupka xagga dambe laga dhigo afar team, halka sida caadada ay ahaan jirtay laba team inay ciyaaraan Super Cup finalka Italia. 2004 baa heshiiskaas la galay baa leeyahay. Qorshahaas waxa weeyaan 2004 in afar team ay kasoo qayb galaan, sidii Spain oo kale. Spain hadda saasaa la yeelaa, Super Cup-kooda laba ciyaari jirtay, imika afar ciyaar Sacuudiga lagu ciyaara, kana Sacuudiga la geenaya, afar baa lagu ciyaaraya. Wararka soo baxay waxay sheegeen in Serie A ay ansixiyeen qorshaha in sanadka dambe laga dhigo. Ya markaan Super Cup Italianku marka hore waxaa ciyaari jiray kooxda soo qaada Coppa Italia iyo kooxda soo qaada Serie A, laakiin 2004 waxaa la rajeynayaa kooxda labaad kasoo gasho Serie A iyo kooxda koowaad kasoo gasho iyo kooxda mataqaanaa iyo labada kooxood ee mataqaanaa iyana yani Coppa Italia isla ciyaara ayaa mataqaanaa runtii kasoo qayb geli doonaan. Afar bay ku imaan doonaan. Inter Milan ayaa markii ugu dambeysay koobkan ku guuleysatay, waxayna ka qaaday AC Milan Riyad ciyaari ka dhacay 2003-da. Gazzetta waxay leedahay marka labada jeer tartanka soo socda afar leed afar kooxood ku ciyaarayaan Sacuudiga lagu qabanaya Super Cup-ka. Markii hore waxaa la ciyaari jiray bilowga horyaalka, intaanu bilowan baa la ciyaari jiray, laakiin marka dambe waxaa la geeyey January baa la geeyey. Runtii sanadaha dibadda lagu ciyaarayay, sida Chinaha iyo Sacuudiga lagu ciyaarayay. Markii ugu horeysay Super Cup Italiano dibadda lagu ciyaaro waxay saddexdii, in badan Italia lagu ciyaari jiray saddexdii bay ahayd. Milan iyo Torino ayaa waxay ku ciyaareen Washington. Kadib waxaa xigtay in Libya lagu ciyaaro, 10 sano kadib ay ku ciyaareen 2002-dii, 2002-dii aan raadi Libya lagu ciyaaray runtii. Kadib waxaa dhacday in 2003-dii la geeyay Mareykanka. Kadib China ayaa lagu qabtay 2009-kii, 11-kii, 12-dii, 15-tii. Laba jeer ugu dambeeyay Dooxa lagu qabtay 4 16-dii. Afartii sano ugu dambeyna, laba saddex kamid afartii sano ugu dambeyn waxaa lagu qabtay Riyad. Marka sanad soo aadan ciyaaro waa la kordhinaya baa leeyahay, afar team baa laga dhigayaayo. Taana waa taa ninkii Montihana wuxuu samaystay le wakiil cusub, wakiilkaas oo ka caawinaya baa leeyahay xagga dambe inuu koox cusub ku biro. Ninkan Chelsea wuu ka tegayaa. Afartan kooxood midkoodna wuxuu ciyaarayaa finalka koobka Champions League sanadkan, ama Milan ama Inter ama Napoli ama Benfica. Dadkan wadadoodu baraf waa tartiibkooda final isaga tagaya midkood, laakiin wadada jamka ah yaa ka imaan doona? Ma Madrid ka imaan doonta finalka la ciyaari doonta, mise Chelsea ka imaan doonta, mise City ka imaan doonta, mise Munich ka imaan doonta? Nabadgelyo.